Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goraala goorta inii soo gaaro, like iyo share-taba waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, sidaad la socotaan, nimankii hugunta ahaa ee saaka ilaa maa xalay fiidkii qalalaaso bilaabay ee daandaansaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaba maanta naarihii baa laga waraabiyey. Sidaad la socotaan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horena way u sheegeen waxay xeero jireen inayna dib dambe inu xeerinaynin. Waxaynu ognahay dagaalkii maanta dhacay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa ay ku dileen nimankii aan hore u sheegi jirnay ee maleeshiya beeleed laga soo dhigay eena ahaa Liyuu Booliska. Haddaba iyo aqoonsigoodu halkan aad ka arkaysaan. Sidaad la socotaan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkoodii qaran way guteen, oo waxaynu ognahay jabkii la gaarsiiyey kii maalintii dhaweed dhacay mid ka daran inuu maanta gaaray. Horena waynu u sheegnay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan la looli karaynin. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo horey amar u siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ay amarkiisiina maanta ay fuliyeen, guulaha ay ka gaareen waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Sida aad la socotaan, cidda ku soo duushay bariga gobolka Sool ee Somaliland waa reerka la yidhaahdo Daarood iyo argagixisadii oo iskaashanaya. Haddaba qaranka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dagaal kula jiraa dadka soo doolaala tagay ee hugunta ah ee isa soo bahaystay ee nacaybka ku jira ee Soomaali oo dhanna ay garanayso. Horena waynu u sheegnay, iminkana waynu sheegaynaa, Somaliland duulaan kuma aha dadkeeda, waayo dadka degan bariga gobolka Sool waa dad Somaliland deesar ah. Xukuumadna shacabkeeda kuma duusho, laakiin argagixisada iyo qowlaysatada ee isku soo aruursaday Daaroodism ayagoo qabiil ku socda ayayna argagixisadii sidaa u dhex muquuranaysaa, sidaa sida ma garanaysaa maska ayay sidaa u dhex muquuranaysaa. Laannahu waxa weeyaan waxay Soomaalida waxay ku mamaahdaa "Cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay." Laannahu argagixisada annagu inaan la dagaalsannahay way og yihiin nimankan Daaroodka sheegtaa. Hase ahaatee argagixisadii bay haddana soo kaxaysteen. Way qaranka Jamhuuriyadda Somaliland argagixiso lama tuso, ayagana argagixisadii bay soo kaxaysteen. Bal u fiirsada haddaba. Haddaba waxaynu leenahay waxay ku dawaqeen ay ku wareereen. Waa cajaayib. Generaalka sharafta leh ina Bootaan haddaba oo idinkaa arkaya ninkaa ee generaalka ah ahna ninka maanta bariga gobolka Sool gacanta sidaa ugu haya, asaga iyo Cali Barre Xuseen waa nimanka halkaa u istaagay. Waxaynu leenahay guul iyo gobonnimo. Haddaba waxay meelaha wareejinayaan waynu dhaawacnay, waa la la'yahayey, maxay maxay buh. Waa sheekadii Daaroodka, waa sheekadii beentii Daarood ee Soomaalida baratay. Haddaba ina Cabdi Bootaan waa ninkan xayga ah, waa ninkan nool, waa ninka araxda niga jibiyey. Bal u fiirsada haddaba, idinkuna been iyo barobagandad haysaan, waayo laannahu jabkiinaad qarinaysaan, jabkiinnii baad qarinaysaan, laakiin cidniga yeelaysaaba jirinba. Haddaba jabkii gaaray maanta lama arag lamana maqal. Kii maalintii dhaweyd mid ka daran baa gaaray. Wax yar bay soo tuurtuureen xalay, saakana sidoo kale.
Ma libaax baa la taabtaabtaa? Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa libaax, waa libaaxyada Geeska Afrika ayay ka mid yihiin, ayagoo isa soo aruursaday ee waxay yihiin inaynu garanayno. Subxaana Allahi wabillahi alkariim, waa mid cajaa'ib leh. War beeni waxba ma tarto, ummadda runta u sheega. Aad maraha baabinaysaan dhalinyartiinii halkaa ku baaba'day, dhalinyartiinii ku balanbashay, dhalinyartiinii midida lagaga aslay. Ina Cabdi Bootaan waxaan leeyahay salaan sharaf. Bal u fiirsa haddaba, guul iyo gobonnimo halganka Somaliland aad ugu jirto furunta hore dagaalka. Taallana waynu ku dhisaynaa, taallo waynu ku dhisaynaa, waa ballan. Iyo Genaraal Cali Barre Xuseen waa nimanka halkaa u istaagay halkaa. Waxaynu leenahay guul iyo gobonnimo. Haddaba balanbalkiinnii iyo wixiinniiba qaata. Haddaad ka tagtaan baktigiinana, annaga baktigiina waynu aasaynaa. Waay dad diinla baynu nahay, dad waxaynu nahay dhaqanla baynu nahay. Laakiin jabkii ugu weynaa maanta wuu inii gaaray, laakiin tusaale kuma qaadataan. Soomaalida waxay ku maamaadaa: doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday gara wadaan dhabarka kaga jiid. Maantana dhabarkana laga jiiday. Maxaad kalaad sheegaysaa? Wax alla waxaad sheegaysaan oo Ilaahay abuurtay maba jirtaba. Waayo waxaad tihiin dad balanbalay, sheekadiinuna af bay ku soo hartay. Laakiin waxaan ugu caddaynayaa bulshada reer Somaliland in nimankaa xasuuqii gaaray aan la arag ee aan la maqal. Haddaba waxaanu leenahay beenta iyo barobagandada dadka aad ku haysaan nimankiinan Daaroodka ah iska daaya. Halka kanna bariga gobolka Sool waa Somaliland asal ah, waa dad Somaliland deysar ah. Cadaa'ifad unbaad geliseen, cadaa'ifadaasna goordhow way ka baxaysaa. Haddaba waxaan leeyahay nimanka baq baq baqdahayow, soo kaxaysta Itoobiyaanka. Nimanka ogaadeen ee daaroodism ku yimid maanta baktigooda halkaasoo yaala, caddayntoodana waa tan. Dee ka sheekeeya markaa, maxaad samaynaysaan? Maxaa si tihiin? Cigii waa ka barya, ninkii cuna baa ka liita. Kan ka imaanaya Etoobiya iyo Cabuud Waaq, baktigiinu baa halkan keenaysa, baktigiinunu ka tallaabsanaynaa. Waa inoo xalaal, waynu ku afturaynaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ee aad joogtaan, inta fronta hore dagaalka ku jirta iyo inta ciidanka kaydka ka mid ah, waxaan leeyahay salaan sharaf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaan leeyahay salaan sharaf. Dhammaan shacabka reer Somaliland, guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.